Afhayeenka baarlamaanka waddanka Lubnaan, Nabiih Berri, ayaa sheegay in Xisbullah ay xaq u leedahay in ay awooddeeda dib u dhisato sida ururada kale, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in ururka Xisbullah aynan xabadna ridin 11kii bilood oo lasoo dhaafay, inkastoo xilligaasi uu bilowday heshiis xabad joojin oo dhex maray Israa'iil iyo Lubnaan lana saxiixay. Hadalkiisan ayaa waxaa sii daayay warbaahinta Lubnaan kadib markii uu kulan la yeeshay madaxda wargeysyada iyo tafatirayaasha. Beri ayaa sheegay Lubnaan in ay sharfayso dhammaan, xurmeynaysana dhammaan heshiisyadii ay gashay xabad joojinta la xiriiray ee koonfurta webiga Litani, halka Israa'iil uu ku doodayo in ay ku guuldareysatay in ay mas-uuliyaddeeda gudato. Israa'iil si kastoo ay tahay waxay ku adkeysanaysaa Xisbullah ayaa xabad joojinta xadgudub ku samaysa, waxayna ka shaqeynaysaa sidii awooddeeda xuduudka agtiisa u dhisi lahayd, taasoo dhalinaysa inay weeraro joogtaa qaado. Berri ayaa beeneynaya eedeymaha la xiriira in Xisbullah ay hub si qarsoodiya usoo geliyaan waddanka Lubnaan oo xagga badda, xagga cirka iyo xagga hawada kasoo geliyaan. Hogaamiyahan waxa weeye waxa uu madax u yahay dhaqdhaqaaqa loo yaqaana Amal, wuxuuna xulafo dhow leeyahay ururka Xisbullah oo ay iska barbar dagaalameen dagaalkii ka dhanka ah Israa'iil. Gudaha Lubnaan, xogaga nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee UNIFIL la yiraahdo ayaa sheegaya in askarta Israa'iil ay xabado ku fureen nabad ilaaliyaasha kadib markii taangi deegaanadaasi ka agdhowaa koonfurta Lubnaan uu xabado ku furay. Bayaan UNIFIL soo saartay ayaa ku sheegtay militariga Israa'iil in ay nabad ilaaliyaasha xabad joojinta ee Qaramada Midoobey uu xabado ku furay taangi nooca markaabada ah ee marayay meel ku dhow deegaano ay ka shaqeynayeen nabad ilaalintu. Israa'iil ayaa sheegaysa in askartooda xabado ku fureen ciidanka nabad ilaalinta kadib markii taangiga ay ku soo dhowaadeen koonfurta Lubnaan, iyadoo araggu aada u liitay ceeryaamo aawadeed, kuna khaldeen inay ahaayeen dad laga shaki qabo shaqaalihii Qaramada Midoobey ee halkaas ku sugnaa. Israa'iil ciidankeeda ayaa sheegay in laba qof oo laga shaki qabo deegaanka Xamis ee koonfurta Lubnaan ay xabado ku fureen si ay u kala eriyaan, laakiin wax dhibaato ah ma dhicin. Kadib markii baaritaan la sameeyey ayaa waxaa caddaatay dadkii laga shaki qabay inay ahaayeen askarta ka tirsan Qaramada Midoobay oo roondo ku maraysa deegaankaasi, lagu sheegay inay ahaayeen dad laga shaki qabay. Dhanka kale, ciidanka Lubnaan ayaa cambaareeyey weerarada ka dhanka ah ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee UNIFIL, waxayna ku baaqeen in Israa'iil ay joojiso xaaladda khatarta ah ee ay weerarada aan kala joogsi lahayn ay ku qaadayso koonfurta Lubnaan. Bayaankan oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddanka Lubnaan ayaa ciidanka Lubnaan waxay ku sheegeen in la bartilmaameedsado roondadii Qaramada Midoobay inay tahay weerarkii ugu dambeeyey xadgudub ah ee dhulka Lubnaan ay ku qaado Israa'iil, waxa ayna Lubnaan ka wadaa xasilooni darro iyo inay hor istaagto in ciidamada la geeyo koonfurta waddanka Lubnaan. Xeraalyaasha Israa'iil ayaa dacwado ku soo oogay nin lagu eedeynayo in uu macluumaad sir ah u gudbiyey Iiraan oo uu ka qaaday goobo istaraatiiji oo Israa'iil leedahay, oo ay ka mid tahay xarun ay leeyihiin ciidamada qalabka sida iyo ciidamada cirka. Macluumaadkaas ayuu waxa uu ka qaatay baa leeyahay gabar rafiiqiisa ahayd oo ka tirsanayd ciidamada kaydka ah. Ninkan eedeysanaha oo 27 jir ayaa la yidhahdaa Shamon Azarzad, waxaana lala xiray gabadha rafiiqiisa ayaa isaga bishii Oktoobar, waxaana looga shaki qabaa in uu galo dembiyo xagga amniga ah, waxaana lagu eedeynayaa inuu macluumaadka ka qaatay gabadhan ka tirsan ciidamada kaydka ah ee cirka. Labadooda Ayaa waxa ay galeen baa leeyahay ama ay ag degan yihiin xerada militariga la yidhaha Kiyaar Zam ee waqooyiga Xaafa ku taala. Booliiska ayaa sheegaya Azarza inuu macluumaadkii sawiradii loo dhiibay ee xasaasiga ahaa ee la xiriira goobaha Israa'iil ee militariga ay ciidanka cirka leeyihiin uu u wareejiyey nin ka tirsan ciidamada sirta ee waddanka Iiraan. Waxa uuna ninkaasi kala xiriiri jiray ka tirsan ciidamada sirta lana xiriirayay muddo hal sano ah, waxaana lacagta loogu soo dirayay nidaam digital ah. Waxaana la sheegay in hawshaas basaasnimada ay muddo socotay sida booliisku sheegayaan. Saraakiishana weli wax dembiya kuma ay caddayn gabadha saaxiibka la ahayd ninkaasi. Netanyahu ayaa mar kale ku gacan sayray in la abuuro xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, wuxuuna ku adkeysanayaa Gaza waa in militarigeeda la burburiyaa, Xamaasna hubka laga dhigaa. Mowqifka la xiriira xukuumad ay Falastiin leedahay ee laga abuuro dhulka Israa'iil ay sheeganayso wax iska bedelay ma jiraan. Gaza ayaa ahaan doonta buu yiri meel aan military lahayn, Xamaasna hubka ayaa laga dhigi doonaa, ama si sahlan baa looga dhigayaa ama si adag baa looga dhigayaa. Uma baahnin buu leeyahay inaan mar dambe dib u xaqiijino ama fariimo iyo casharano loo jeediyo. Netanyahu ayaa ka sheegay arrintan kulan oo xukuumaddiisa la lahaa. Xataa qorshaha 20-ka qodob ah ee Trump uu soo jeediyey iyo wax walba oo kale ayuu ku sheegay dhulka Israa'iil la xiriira. Waxa weeye dhulka Falastiiniyiinta waa in Gaza waa in hubka laga dhigaa, Xamaasna waa in hubka laga dhigaa. Marka laga hadlayo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, mowqifkeenna waxa weeye wax allaale iyo wixii daanta galbeed wax allaale wixii waddanka Jordan galbeedka ka ah webigiisa waxa weeye waan ka soo horjeednaa in laga dhiso wax dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin. Mowqifkeennana wax iska bedela ma jiraan. Maxadka caymiska qaranka ee Israa'iil ee NII la yiraahdo ayaa sheegay in 2024-kii warbixinada la xiriira amniga cunnada ee Israa'iil inay dabool ka qaadeen in dad ku dhow 2,500,000 inay cuno la'aan hayso. Sababahaasna waxaa dhaliyay baa leeyahay dagaalkii Marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay si xoog leh hore uga socdaan koonfurta bari ee gobolka Zaporizhzhia oo laba deegaan oo hor leh ay ku qabsadeen weeraro looga gol leeyahay in lala wareego dhammaan gobolkaasi Zaporizhzhia. Ciidamo yar oo kooban oo Ruusha ayaa Ukraine dhul badan ka qabsaday oo isku dayeysa inay difaaceeda gobolka Donetsk ay xoojiso, halka dhinacyada kalena la sheegayo in xaaladdu ay xasiloon tahay. Hase ahaatee Ruushka hub badan oo artillery iyo diyaarada dronisa uu ku weerarayo.